Muudgal, muudgal.
Beeney wax kugu faro balagabow ku aamino cashaqow badaadaba haddii aanan kaa bixin waad hawla badatee. Adeer, kuwii horaan eeda, dumarkii horaan eeda, marka hadda iyo face cusub.
Dhifiq, gabadhaa kuu jawaabta. Ramino, I know hees Soomaaliya ma taqaanid, laakiin English ku hees ama Hindi.
Maya, hay bari gabadha, haskaay bari.
War gabadha kuma baranaysa, ma karbaashaysa.
Labada mayna wada hadlin. Eeg, labada anu miyaan kula hadlay? Waa no. Ninkaasna wada hadlaynaa, iga raali noqo.
Ee aniga ila hadlaysaa.
Gabadh baa tahay, ixtiraam baad igu leedahay iyo xusmo.
Gabadha anay ila hadlaysaa dee. Xuseen kula hadal luuqadda Dhifiq aa isku fahmi karteen, la hadal sugde.
Khalid, I'm confused. What is his problem? Does he have an issue or something with girls or just me in particular?
Maya, gabdha horaan eeday, wuxuu ka wadaa kuwa hore ay soo xumeeyey.
May, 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 kuwii hore barashadoodii baan dee eedayba.
Dee waa ku aad isku xumaateen soo maa?
Kama yani dhibkoodii baan intaa keeni waaye. Bal kaale luqluqayga gal adigu.
Laakiin ani dhib
Tirtirtiga ma ku dhibnaa luqluqayga ma geli. Waxa yaalla calaa yaalla.
Oh, I said ani dhib ku keeno caadi waa ku salaamaya hadda be.
Waa is islaami karnaa, salaanta sharcigu waa faral, waa taas.
Yeah, it's okay. It's okay. Yeah. Well, I don't know.
Laakiin salaan waa good, thank you, waa mahadsantahay walaa. Salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak weliba wasayda inta.
Yo. Okay.
Horta, Ramino, Dhifiqan kuu sheegaa. Dhifiq haddaa aragtay qofku markuu ugu horeysa u maago, beri waxaad noqonaysaa best friend.
Way Ma ciyaarnaa.
Fahan.
Maya Khalid, ani waxa su'aal aan weydiiyey. I don't know haddii wax ma see walaa ma wax kusoo sameeyeen Difiq.
No, say wallahi keliya maana gabdhoo dhan buu ku kacsan yahay hadda oday waa.
Alla masay wallahi baa gabadhada weliba.
Haa.
Masay wallahi waan safaran karnaa.
Waka maxaa kalaa waka Allah akbar. Okay, Dhifiqo, aniga Ramina israacayna, adii Xuseen Oji israac.
Nooca baas baa, nooca baas baa.
Wait, Khalid, kursi maxay saas u fadhiya Hussein Oji? Like, I don't know. I feel like I don't know. Waxaa ka dareemayaa like
Xuseen, maxaa khaldan de waaye?
Yaa xayteena
Ma Dhifiq baa gabadha ku dheganaa xoogaa, waxaan is dhahay ka dhexda.
Did he want to say something to me or does he want to?
No.
No, wuxuu yidhi dee Dhifiq baa ku dhegan yahay, waa ka aamusay.
Niyow, fiiri. Niyow, arrinaa jirto. Aniga Ramina waa walaashay, waa gabar walaashay ah. Hadda kahor waxaa xusuustaa Soomaalinimo qolkeeda xataa inaan u tegey oo aniga tiimkayga subscriptionka aan kaalinta koowaad aa geynay. Waxbana ma ku sameynin. Habeen waxaa dhacday si yaroo accident ah. Dad baa rabay inaan caayo iyada, inaan iyada caayo, macnaha aan wax dhaho. Ana waxaan ina gabadha waa gabar walaashay ah, waxbana ma dhahayaan dhahay. Marka khalad bay iga fahantay bas. The next day game aan ciyaarayay, xaggay ka ciyaartay, aniga maba la hadlinba maaragtay. Marka big deal ma aha.
Okay, ani ma hadal karaa markay my turn.
Ha.
Okay, Hussein, I respect Uncle Hatla, okay? Ani, I know what you started talking about waxa sheegaysaa life fest, you see caawis waxa isoo dirtay. Anina also xataa waa ku soo diri wax, sax? Hada xisaab baa haasta, ani waxay xataa ma xisaabin. So waxaa kuu sheegi rabaa hada wixii adi soo keenta, ani waa soo keena hortada. I helped you too. Ani xataa wax waa ku soo diri marmar, okay? So kaliya le ma ahayn i help gareys, anina waa ku caawi. Okay? Markaasit markii ku caawi adana waa bisbedeshi because too kala u socotay oo ani jeclayn. Okay? So I never disrespected you. Respect I always could see. Like, I never did nothing wrong to you. Markii oo qof kale caanaysa oo gifter, anina waxaa iga sheegtay, anina waa isoo gelisay sheekada because qof kale u socotay oo ani nacba tahay, like my cidow, you know exactly who I'm talking about. So I never disrespected you ever, really. Okay? So I don't know wixii dhacay, I don't know wixii galaalka dhacay, I don't know what's going on. Laakiin yes, disrespect waa buu sameys. Anu waxa saasaa ka dareemaya, wahna waxay sheegtay daadee markii oo gifterka Aamina suya caanays meesha kasoo bilaabtay. You remember?
Dacwadda inaga daaya hadeerta, ma dacwadda dheer inaga joojiya.
Ana adiga waxba kuma haysto.
No, no, no. I'm just talking to him. I just want to have a conversation with him. It's not what Human. So yeah, I just like I don't have nothing against you. Human muku hasti muku nacbani. Lakin yes, I know ku caawi too. So I clearly mahan. But just know waa ujeedid waxay sameynayso too. But I don't have a problem with you. We could keep
Waxaa horey haddii looga socdaa saxibisama bil Ramadaan ka waran.
Ha, inaga daaya.
Hore waxba ma haystaba, Khaalidow.
Ma cafaa le misaabax, cafaa le misaabax.
Aniga waa walaashay baan dhahay, mar horaan dhahay, you my sister. Aniga she's my sister. Ani ma garanayo hadal badan iyo waxaas.
Waxbana ma u raacanin, waxbana ma
I know dad aa kusoo didireen oo saan dhahay oo saan saan oo rabaan instigating ku sameeyaan oo waxa rabaan prompt ku keenaan, laakiin that's not what I like. I don't do that. I know dad aa kusoo Hold on, hold on, Abdi, hold on.
Samiira, ka gudub walaale, ka gudub.
Let me talk.
Dhifiq, adiga sug, fudaadka naga daa Dhifiq.
Let me talk to him. I know the dog so did it. It's okay. Anyways, I waa ku cafi Ramadan why that's it. I wanna come back. I don't have a problem with you. Hussein OG is done. This why. So I just want to tell you, ani si dareemayo wixii dhacay. That's it. So waxaa dhoo saadi walaasha ahay. Okay, that's cool. So let's move on. Okay, no problem.
Okay, Khaalidow, maxaa ka tirsanaysaa dhe aan u raaligeliyay markaa?
May, waxayba ku tiriba waxba hadda isu nagama dhexayso, waa iscafinay, walaashay baa tahay ay tiri, anigana sidoo kale ahaa hore nooga soo darbitay.
Ma okay, abayo, thank you.
Okay, no problem.
Ana haddaa wax iga tabanaysidna iga raalli laho, walaalkaaba ahay bas.
Bes, waa dhamaatay.
No problem. Okay, thank you. Thank you for apologizing. Thank you. No problem.
Maasha Allah, waaba dhamaatay warkaysii Dhifiqe. Gabadha adiga waaba hees baa ku karbaashtay, raaligeli gabadha.
Gabadha anagu waa heshiinay, waa heshiinay gabadhaas. Hadday say wallahi tahay waa heshiinayna bay. Gabadha ka dhamo, ka dhamo gabadha.
Dhifiqa ka baqay miyaa inuu kula dagaalo? Waxaa ka baqay is.
Maya, Dhifiq baan ka cabsaday 100 libaax inuu igu garaaco. Marka Dhifiqo.
Saag ma isti bay isku cayin gabadha?
Ha, waa best friend.
Oh, raalli ahow, saaxiibkay wey ninkaas. Wallaahi waa saaxiibkay oo billahi waa ninkaas.